Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, walaalkay Minister Fargeeti iyo tiimkiisii la shaqaynayey, madaxda faraha badan leh, sharafta leh dhinacan iga fadhida, xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo Soomaalida meel walbay naga dhegeysanaysa ama inaga daawanaysa, iga raalli ahaada haddaan duuduub idinku wada salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga kolleyba sharaf weyn bay ii tahay in xilkan weyn laygu aamino oo lanagu wada aamino aniga iyo wasaaradda. Ra-iisul wasaarihii baa inala hadlay, dardaaran weyn buu inoo dhiibay oo shaamil ah, dhinacyo iyo badan taabanaya. Wadduu inoo jeexay, waddadii madaxweynaheenna cusub Farmaajo jeexay maalintii baarlamaanka u yimi ee nabad iyo nolol ahayd ayuu ra-iisul wasaaruhu maanta si fiican inoogu qeexay. Jihaad buu ka hadlay, musuq maasuq iyo la dagaalankiisu ka hadlay, isla xisaabtan buu ka hadlay. Iyadoo shaqadiisu badan tahay, saaka aroor horena ay tahay, ayuu halkan inoogu yimi. Waxay taasina tusaysaa miisaanka la saarayo wasaaraddan oo ah halbowlaha waddankan. Waan dhaarannay, annagu waxaan u dhaarannay danta dalka iyo dadka iyo diinta inaan daryeelaynaan u dhaarannay. Aniga kolleyba gacantii kitaabkaan saaray weli way gariiraysi, ya weli way gariiraysi, iyadoo weli gariiraysa ya ayaa prime ministerkaygina halkan yimid oo markaasuu igu sii adkeeyey, miisaan weyn sii saaray. Now aniga iyo wasaaradda iyo shaqaalaheeda quruxda badan leh waa isku dambaynaayo, xabaaliyo ninkeed loo kala teg bay noqon, xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Waxaanse ballan qaadaynaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, inaan dagaalka idinla gelayno, dagaalka inaan idinla gelayno. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan soo shaqo tegi doono waqtigii loo baahnaa, soo shaqo tegi doono, annaga gudaha iyaga is xisaabin doono, inaan wax soo saari doono. Yaa waqtigii loo baahnaa haddii Eebba idmo, waqtigii loo baahnaana rawixi doono, sida bini aadanka u shaqo geli doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa, dadkaasi Soomaalida u shaqeeyaane, markay shaqadooda soo gutaan inay mushaarkooda helaan. Xuquuq bay leeyihiin, mas-uuliyadana way saaran tahay. Always labadaasa iska rabsooda. Yaa dad waxaynu u baahan nahay, sida Minister Fargeeti u sheegay, horumarku dhowr qaybood buu leeyahay, lecture dheerna halkan loogama baahnay. Yaa waxaan u baahannahay innagu cuntadeenna iyo waxaan maalintii u baahannahay inaan ku fillaanaa loo baahan yahay, inaan ku fillaanno ayaa loo baahan, inaan ku fillaan karnaa. Waxaa loo baahan yahay qof kastoon shaqaalaysiinay haddaan Soomaali nahay inaan mushaarkiina inagu bixinno, cid kale inaga bixin mayso. Hadday cid kale ma aqal baa dhisano markaas adar cuntadii aniga halaysiiya ma soconayso. Adduunku waa kala qaybsan yahay. Waxaa wax la isku siiya waxa weeyaan markaad adigu horta wax qabsato iyo wax laysa siiya. Saad ogtihiin, wasaaraddan in badan baan la shaqeeyey, baan la shaqayn jirnay. African Development Bankan ka shaqaynayay 30 sano imika, waqti dheer. Waxyaalo badan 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 baan wada qabanay, wasiir Fargeeti iyo wasiiradii ka horreeyeyba. Waxyaalo badan oo aan baanankaa iyo arrimaha ka keeni karaa jirta, laakiin waxaa lagu leeyahay taana qabo, taana qabo, taana qabo, wax la qaban karana weeyaan. Haddaad intaa qabato, annaguna waxyaalaha waaweyn ayaan kaaga filaanina ayaa la leeyahay. Waxyaalaha loo baahan yahay qaarkood waxaa dul maray Minister Fargeeto ayaa dul maray, waa ka shaqaynaynaa. Diyaar baanu nahay geediga inaan guurno, diyaar baanu nahay sahankaa lasoo sahamiyey ee ku qeexnaa jidkii laynoo qeexay nolol iyo nabad inaan marno. Sharaf ayaa ka muuqata halkan, sharaf iyo dowladnimo ayaa ka muuqata. Ya Sharaf iyo dowladnimo ka muuqata. Ballan waxaan qaadayaa waxa weeye inaan anigu ugu horeeyo isla xisaabtanka wasaaradda, inaan anigu ugu horeeyo shaqada iyo imaanshaheeda iyo shaqaynteeda ayaan ballan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa oo kale in aan wada shaqayno dadka wasaaradda ku jiro. Anigu ma ihi qof albaabka soo xidhanaya, ma ihi. Waan wada shaqaynaynaa, colleagues baan nahay, ya saasaan ku shaqaynaynaa, saasaan dowladda ula shaqaynaynaa. Laakiin isla xisaabtankaasa hoosta laga xariiqaya, waa la isla xisaabtamayadaa. Xuquuqda dadku inuu helo weeye, iyaguna inay wax soo saaraan weeyaan. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa dee dib baan uga wada hadli doonaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo arrimaheeda. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.